Waa caan, Xamar buu ku soo koray, laakiin waa Ismaaciil Jamaica ayaa la yidhaha. Waa caan ninkaasi. Ninkaasi weliba waa nin kale oo barnaamijka ayaa yuu ikhtiraaqay la yidhaahdo Walaal Ila Orod ee baraha Facebook iyo meel walba ku jira. Walaal Ila Orod barnaamijka waa ninka ikhtiraafay, Ismaaciil Jamaica la yidhaahdo. Waa nimaanu saaxiibanahay. Barnaamijka markuu sameynayay qofka keliya uu kala tashaday baan ahaa. Walaal Ila Orod inay dadku ordaan waa ninkii keliya la ansixiyaan ahaa. Guddoomiyaha iyagu ahaa nin aada u qiimo badan buu ahaa. Anna afhayeenka ururka Somali Pressure Group baan ahayn, laakiin laba group baanu ahayn: group reer waqooyiya oo Dhulbahante iyo Samaroon iyo iskugu jira iyo cid walba ka kooban, iyo koonfurtii Soomaaliya group ka kooban oo aqoon-yahana ah, weliba dee rag aada u sarreeyo aqoon-yahana ah, Maraykan iyo meel walba kala degan. Groupkaas waxaan ka xasuustaa groupka koonfurta dadkii ugu cadcaddaa waxaa ka mid ahaa Yuusuf Garaad Axmed wuu ku jiray. Rag badan oo aanan tirin karin baa ku jiray oo ciiddaa ka badan oo aan wada saaxiibaday halkan ka xusayo. Shirar badan baanu qabanay. Ujeedkayagu wuxuu ahaa inaanu bal isu keenno labadan, waa Muqadisle iyo Muqadis, inay wada hadli karaan oon caddaanka ka saarno meesha iyo Carabtan iyo waxna casuumaysa, oo anagoo Soomaaliya aan dhexdhexaadino oo labadii dhanba ka socono. Ujeedka horta saan u samaynay saasuu ahaa. Waxaan xasuustaa Sweden inaanu ku guulaysanay inaanu baarlamanka iyo dowladda ka dhamayno in Sweden lagu heshiisiiyo Somaliland iyo Soomaaliya. Weliba meesha lagu qabanaya waxay meel Stockholm xaggaa ka xigta, Norrtälje, reer Stockholm baa garanaya, meel magaaladii waan ilaaway magaceedii, oo loogu qabtay Xuutiyiinta lagu heshiisiyey. Bartaasaa nala ogolaaday xilligii Farmaajo ahayd, laakiin waan ka xumahay Ra-iisul Wasaare Khayre oonu saaxiibanahay, anigu aan saaxiibanahay oo aanan eedeyneyn, ayaa berigaas sababo si uu isu hortaagayba ma garanaye arrinkaa diiday. Somaliland way soo ogolaadeen, weliba markaa Muusahan baaba markaa meesha hayay, way ogolaadeen inay shirka halkaa lagu qabto, way naga yeeleen. Farmaajo wuu ogolaaday, laakiin Khayre niyo wuxuu adeegsadayba iyo kuwa baarlamaanka ka tirsan midh iyo laba ah ayuunba adigu is hortaagay arrinkaa. Laakiin maxaanu ku guulaysanay? Inaanu Soomaalidii koonfurta iyo Soomaalidii waqooyiga inaanu kolba qolol isugu keenno oonu wada hadashiino oo nidhaahno bal at least sidee waxu sidee ama u kala go'i kartaan ama iskugu noqon kartaan. Afkaartan iyo fikradahan waxaan ka soo maanguuriyey ururkayagii Somali Pressure Group iyo wixii aan Soomaali ka soo arkay. Waxaan arkay dadkii koonfurta Soomaaliya oo bisil oo leh bal everything maanta haddaa bilaa shuruud shalay ku tagteen, wax kastoo soo bandhigtaan maanta reer Somaliland oo diyaar baanu nahay Soomaalinimadii kusoo noqonayso. Xataa haddaad 5 sannadood qabsanaysaan kadib inaad naga go'daan, horta waa in Soomaalinimadii la soo celiya. Laakiin dadku badankoodu wuxuu badanyay 10 years. Waxaan doonayaa inaan sababeeyo waxaanaan ka hadlayo, ma cilmi ahaan baan ku keenay mise waan iska keenay uun? Inanka Hargeysa jooga marka la yidhaha Soomaaliya, way Soomaaliya in lagu noqdo oo 10 sano ama dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan la qaato, ama hadday inoo noqon weydo iyagu inoo saxeexaan baa ka dhow, liannahu United Nationka iyo Qaramada Midoobay waxay go'aan ku gaadheen ay yidhaahdeen annagu idinma kala goyn karno, waayo isku diin, isku af, isku dhaqan baatiin. Dad isku diina oo isku af oo isku dhaqanana ma kala goyn karno. Waxaanu nidhi bal waayahaye, waydinkan Suudaan bay ictiraafayeen, maxaa annaga noo diiday? Waxaa la yidhi Suudaan waa adyaan weyaan, waa diin, waa Christian iyo Muslim baa isleynayay, diimahana waanu kala gaadhnaa. Waxaan yidhi waaye Eletariyaba soo idinkan Etoobiya kala gooyey. Waxaa la yidhi Eritrea Etoobiya 30 sano isdilayeen, Etoobiyay ka soo goday inay ictiraafka siiso Eritrea. Waayo annaga maxaa haddaba noo nafa? Waaye waa kani aniguna ila intaasaanu lafahayagii iyo waanu gooniyo waan gariirle aan la soo taagnayn, maxaa noo nafa? Waxaa la yidhi waxaa idiin nafa Xamar, Muqdisho tagoo calankiinii 60kii Xamar buu yaalaaye, walaalihiinii koonfurtu hadday idin yidhaahdaan go'a, imikaanu idiin saaxayna sidii Eritrea oo kale, haddii kale soo heshiya. Dhibta taagani waxay tahay inanka Isaaqee 91kii dhashay waxaa lagu qufulay iska ilaali Walla Weyn, Iska ilaali koonfur, iska ilaali Daarood, iska ilaali adduunka. Hadday noqoto inaad nimankaas soo dhaweyso, waxaad soo dhawaysataa caddaanka iyo dadka kale iyo ummadaha kale soo dhaweysa, kuwa fogey. Bisaraaxa raaxa bay tiri Carabtu, bisaraaxa ee raaxa. Waxaan filayaa inaad dad badan oo idinka duban aad duubateen arrinka aan sii sheegana waa la arkaa, sidaa ayaanay ku dambaynaysaa. Sidaas bayna noqonaysaa, iga qoran. Waayo ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis, waan daana waan Carabtu waxay tiraa malayn malayt malayt, yani 30 sana aanu 32 sana baanu dhegaysanaynay. Wallahi lihada alcaysh ma lahu min khayr, wallahi noloshani khayrba male. Inaan dad u xidhnaado oo nin barograamu igu shubtay ee sanami oo calankii laa ilaaha illa Allah ku qoray, United Nationku mana ictiraafaya. Laa ilaha illa Allah baa calankii ku qoray, hoostana dhiig buu kaga sameeyey saddexdii laa ilaaha illa Allahna wuu ku qoray. Fiiri, haddii iminka calankan eeg inankan aslam inaanu doonayn xataa adduunku inay ictiraafto, haddii calankan laa ilaha illa Allah kuma xumi, laakiin laa ilaha illa Allahda ku qoray, haddii iminka uu boqor Malik Cabdilcasiis Al Sacuud uu haysto oo kale ama Carabta oo kale ay United Nationka haysato, ha oo ay dabadeedna loo tagayo Carabta wax la weydiisanayo, alla waryaarahan qoomiyada islaamaa soo kordhay iminka inaga siiyaa la odhanaya. Laakiin shanta qaaradood ee dunida dadka ugu badani waa Christian. Africa iyagaa ugu badan, Aasiya oo dhan iyagaa ugu badan, America iyagaa iskale, Yurub iyagaa iskale, Australia iyagaa iskale. Dadkani faham bay u baahan yihiin, inaan fahano ayaa la doonaya oo aan dadka ka mid noqono oo aynu gaal iyo islaamba inaynu walaalanahay u sheegno. Oo bal imika Soomaaliya caddaanku markay soo duulayaan, wallahi alcadiim, nin Swedish ayaa i tusay anigoo Stockholm jooga, waan xasuusta, ayuu yidhi dalkiina marka aanu u isnaano taga eenu dhaatada gelayno, notice baa markiiba naloo soo diray annaga dadka Yurubiyaanka oo dhan iyo dadka waxaa la yidhahdaa ha tegina halkaa, dalkiina waxa loo yaqaana mataqaana Soomaaliya? Markaasaan kuri maya, terror house baa loo yaqaanaa, terror waa terrorist house, gurigii argagixisada. Markaasaan ku yidhi oo waaye baritu sawirka. Markaasuu wuxuu tusay Muqdisho iyo koonfurtii oo nimankii afka duubnaa iyo calankoodii madooba ee laa ilaha illa Allah ku qornay oo sidaa meel walba uga taaganyay oo teelteel i tusay. Markaasaan isxariifiyoon isiri dee adigii Isaaq laanahaaye bal haddaba. Markaasaan ku yidhi dee waaye peace and love halkan bay ka jirtaa ee bal ka waran. Markaasuu yidhi iyagana ma ku tusaa? Ah, waxaabuu i tusayba isla kuwii afka duman laftoodii oo ka sii baxayaabuu i tusay Hargeysa iyo ka sii baxayo, kasii dhoofayo, Xamar ku sii socda iyo calankaba inuu laa ilaaha illa allahba ugu qorayayba nimanka. Eg yani gaalada waa caddaanka adduunka waa ka mamnuuc inay tuurisan ahaan u tagaan Soomaaliya meesha la yidhaha, laa Somaliland walaa Sliiland. Been ma sheegin, waayo waa dad jecel, waa dad jecel dadkooda, jecel ubadkooda iyo waalidkooda. Dadka tourismka meelaha dangerouska adduunka ugu khatarsan bay Soomaaliya ku jirtaa, included Somaliland dee la sheegayo Saliiland. Cilmigu waa cajiib, inaad cilmi barataa waa cajiib, inaad cilmi dadka u guddoonsaa waa cajiib. Alcilmu yarfacu baytan laa camaada lah, cilmi nuur wa jahlu dhuluum. Cilmigu waa nuur weeyaan, nuur. Bal waan soo qabanaya kuwa reer Somaliland baan soo qabanaya, waxaan weydiinaya sidee ictiraaf lagu helaa, goormaad ictiraaf helaysaa? Bal soo qabsada, aan idinku casuub caawo. Midda labaad, ictiraafka maxaa lagu keenaa ee lagu eegaa? Ictiraafka waxaa laga eegaa kow, childka, carruurta sidee loola dhaqmaa. Somaliland ciyaalka miyay xaquuqba leeyihin? May, waa kuwa ugu daran, iyagoo nool nool baa meydkooda la aasaya. Agoomaha cidima daryeesho, carruurta yaryar cidi mabaleba, iskuullada laguma ixtiraamo. Kow, qodobka labaad ee laga eega ictiraafka waa maxay dunida? Waa waxa weeye haweenka sidee loola dhaqmaa. Hablihii iyagoo jaamacadaha Golis iyo Camuud iyo meel walba kasoo qalinjibiyey oo raggii ka badan oo konto intaasoo 1500, 2000, 3000 ah ayaa la leeyahay fanta shuruu firalli, guryaha fadhiya, naag baa tahay, nayaa nus baa tahay baasaradii. Markaasay inantii ku qasban tahay ku wallaahi inan baa igu tiri walaalkay, waxaa igu tiri Walaalkay baa guursaday oo aroosa. Markaasaan ku rinaa, ninka guursaday miyaanu ninkii kiniinka qaadan jiray walaalaha aydan hayn ee saa isu xoqi jiray, lagu kici jiray saqbarkee ay cadaanku kolba ambalaasta gurigiisa dul joogi jirtay? Haa, inan buu guursaday, weliba 18 jir bay timi, 13 jir bay ahayd. Yacni waa naxay. Inantaasi waxay ninkaa u galaysaa bal inay Yurub ku timaado, lafaheedu u dilaya. Halkaasay marayaan hablaheena in saa loo yeso oo loo baabiyo. Soomaaliya o dhan hablaheeduna waa dulmigaasaa wada haysta. Ilaahay waxaan baryaa brograamyadan aan baranay hablaha aan ku horumarinayno inuu Ilaahay igu simo oo aan barnaamijyada aan miyahana wax kaleba maa soo gelin, inaan barnaamijyada hablaha lagu horumarinayo ee xirfadaha loogu samaynayo aan hirgeliyo ayaan Ilaahay ka baryaa. Aamiin ii soo dhaha. Jasaakum Allah khayran jazaa. Halkaa dhaatada igu wada jiraan inaan nurse baro, inaan midwayga baro, mulisooyinka dhakhtarro waaweyn u furno, barnaamijyadaasoo dhan Ilaahay liwajhi Illaahi laa nuriida minkum jasaan walaa shakuuran. Wax adduuna kaga dooni maayo. In laga raysto, laga raysto ay raggu ay habluhu waa tirdhexaad. Soomaali caqligeedu waa raggeedu waa ragga dulliga ah baan ka dhashay ee hooyadii la ficiltamaya nolol u ogolayn, ee walaashii la ficiltamaya waa inan walaashii, ee xaaskiisii la ficiltamaya waa xaaskiisii, ee inantiisii la ficiltamaya. Bal afartaa eg. Haweenka diinteenuna heer bay gaarsiisay, innaguna waan yasnaa. Allah idin barakeey. Aamiin bay soo wada qoreen. Jasaakum Allah khayran jazaa. Waayahay, waan ku raagay caawa. Ictiraaf waxaa lagu helaa dalkaa ictiraafka doonaya adyaanta kale, diimaha kale siduu ku yahay. Yacni dadka kale Ilaahay abuurtay dunida ku nool ee qaadaya heesta la yidhaha "We are the world, we are brother together", Somaliland siday ka tahay? Ingiriisoo adduunkaba xukuma ayay ku yidhaahdeen kumana dhali kartid, laguma arki karno, gaaladana waanu necabnay. Waa la qoray. Sidaas darteed Ilaahay oo badbaadiya meesha ireelaan iyo maanta la baxday mooyaane, inta juhaladani ay haysato, inta cadaanka laga hortaagayay dalkayaga, inta xadaaradda laga hortaagayay dalkayaga, inta tacliinta ee Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Carabiga ugu dhowdahay iskuullada aan lagu dhigayn ee juhaladaas SNM dadka waxbaraysa haysata, weligeed lama ictiraafin. Waayo adyaantii ma ogolo diimi kale, waa ina diimaha kale ogolaata. Waqtigii Ingiriiskii kiniisad baa ka jirta Hargeysa oo ku taalay oo ay dee dadka caddaanka ee diintooda iyoba diin bay leeyihin. Kitaabada Ilaahay soo dejiyey afartaa, bal iyaa ibni Aadan miskiin yo miyaad dafiraysa? Hal kitaab baad ku lahayd, saddexda kitaabee kale ayaa ahay. Alleh ayaad koonkiisii ku haysataa markaad tirahdo dadkii Alla abuurtay. Ilaahay mabuu abuurana Islaam oo quruu abuurtay dee. Ee Ilaahay muxuu Islaam uga dhigi waayey adduunka oo dhan ayaad leedahay dee, yaa jaahil. Macnihii waxaad leedahay Ilaahay muxuu dumaruun u abuuri waayey oo ragga u abuuray? Dee cilmi buu ugu talagalay, adaa dhashay dee, yaa jaahil. Waxaad leedahay Ilaahay dadka muxuu madowguun uga dhigi waayo caddaanka ugu soo daray? Dee Ilaahay micnuu uga jeeday dee, isagaa iska leh adduunka. Towraad, Injiil, sabu, waxaa loo kitaaboo la soo dejiyey maxay ku soo degeen? Macnahay ku soo degeen waa maxay? Ta kale maxaana baray nimanka anaga caddaankan? Marka aniga lafteydu barayaan dee waddankan Swedishka aan imi, saasaan iska aha, jaahilkaa dhagaa xiran waan ahaa. Inkastoo anigu xadaarad ka imi Jabuuti oo xadaarada oo caddaanka iyo cid walbaa isdhex soconay, haddana xoogaa waa uu yar adkaa, waan adkaa. Laakiin maxayna bareen? Isdhexgalkii. Maxayna bareen? Walaalnimadii. Maxayna bareen? Inuu iminka ninka Swedishka Gustafson Olbari ee indhaha buluugaale markuu iga soo baxay aan wada shaqada ku wada jirno, meel makaanigoon ka shaqayn jiray, meelo badan, cagafyadii, meel walba aan ka soo shaqeeyey, muxuu ahaa xafiisyadii kale, meel kastoon ka soo shaqeeyba, walaal markuu saa iga hor yimaado ku leeyahay walaal, walaalahanay, walaal. Wax faraq oo inoo dhexeeya ma jiro. Diintaada waa Islaam, aniga tayda waa Christian. Forget about religion, halkaa iska dhig. Taada hayso, cid kugu haysataa ma jiro. Masaajid ma u baahan tahay? Ha, kiniisadda dumi dhiso. Walaalnimo, bili-aadannimo, human being, mani khurratiheed Insaaniya, ibni aadanimo ayaa shacaysa. Dad badan baa jiro i daawada oo aan iga daalin, wallaahi oo bilaahi ii sheegay. Waxay yidhahdeen mar alla markaad soo gashaan soo galla, markuu noo soo dhacbo waan ku dhegeysanaa. Jazaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan doonayaa inaan bedelo Soomaalidan sidan ay u dhaqmayso. Laa south walaa gobollada dhexe walaa khalad badan baa lagu jira, meel walba khalad baa lagu jira. Waxaynu aaminsannahay in nin haddii lala hadlo maayir moogeymka, haddii aan soo yar hadal qaado caawa, qaar gariiraya ay soo galay warinankayga Ciidagalo maxaa gudooniyay Garxajis baad ujeedaa oo deeg. Waa easy, meel kalaa loola ordaya markiiba. Xasan Sheekh baa soo Abgaal Cismaan oo dhan baa qabsanaya. Dani baan la hadlaya, Majeertoon oo dhan baa igu dhegay. Muusaha karaahidaan la hadlaya, qaar baa kugu marmaya. Waxaa la aaminay dadnimo waa laga tegey, bini'aadanimo waa laga tegey, Soomaalinimo waa laga tegey. Waxaa la aaminay jufo iyo reernimo. Ictiraaf waxyaalaha lagu helaa waa kuwaase. Somaliland miyuu ka jiraa? May. Cimriga bini'aadamkuna waa 60, waa 60. Odayada iminka way maranayaan, odayadii wada gaboobee berigii ka teliya waa kuwaa, way wada maranayaan, waa kuwaa maranaya. Muusahaasaa u dambeeya karaahiyada imika dhimanaya, waa socdaan. Caruurta yarar ee caqligii laga xaday ee layidhi waa laydin ictiraafaya, marka goormaana la ictiraafaya waxa lagu leeyahay 100 sanana ha qaadatay, wallaahi bilaahi tallaahi. Oo adduunka haddaad ku carigsato adaaba mandaqad gaajo ah ku nool ayaa kuu joojinaya. Adduunku wuxuu ku noolyahay meel bayshankaagii kuu diyaar yahay, oo waxaan ku yidhi aad baabuur kasta gadan karto, oo guryuhu caymis ku jiraan, oo baabuurtu caymiskii dadka kala badbaadin lahaa waa la diiday Hargeysa. Waxaan arkay odayada solaadiinta iyo caaqilada oo yidhi oo le waryaalaheen intaasoo magood baanu iska bixin kari weynay, oo dadkii waa la soo jiirayaa un marka la jiiro walaalayaal magta soo bixiya, oo dawarsanayo dadkii baryay. Markaasaa inanka wuxuu ku dhiiranayaa intuu 10 qof soo jiro kurka ka soo guro oo aan isagoon aqoon lahayn inuu hadhowna yidhaha Turkiga baa bixinaya dalkii, oo dadku si fudud u dhinto halkii insurance la gelin lahaa. Insurancekii markii lasoo hadal qaadana maxaa la yidhi? Waa ribo, gebigiisuba waa xaaraan. Way hadduu ribo yahay, duwal alkhaliij oo islaama iyo Makiya Madiina halkay ku taalo oo nabigeenni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam kula dhantay ku dhintay ku dhasho ku dhintay ayaa inshuranka qaatay. Ta'miin baa la yidhahdaa, oo baabuurta gashadoo guryaha gashadaye. Idinku yaa juhala, maxaa u diidantiin? Cawaan soo maha dadkaasi qoomiyadaasaan ka dhashay. Dadkaa maanta nabad qaata loogu taaglaya, nabad qaata, nabad qaata, nabad qaata. Waxay leeyihin war ma anagoo laandheero Isaaqa baanu jilib yaroo Dhulbahanta la yidhaha nabad la qaadanaa? Waa ka kibir weeyaan. Hadda waa kibir. Mumtaaz saa walaal, salawaatullahi calayhi wasalam. Soo qabsada reer Somaliland bal haddaa waan mid iyo laba iyo saddex reer Somaliland ah oo bal hadda caqliyan sheegi karaa ictiraaf sida lagu helo. Reer Somaliland baanay soo qabo, soo qor, soo qor. Anaa reer Somaliland ay soo qabo, waan ku soo qabanaya. Reer Somaliland baa soo qabanaya, soo qabsada bal ictiraaf ninka maanta ka sheekaynayo soo qabso. Xagga waxa ii soo qor, reer Somaliland baan hay soo qabo. Kii koowaad baa soo qabsaday oo yidhi reer Somaliland baan ictiraaf sindabat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you?
Fine walaal, waan fiicanay, soo dhowo.
Waxaan ahay ku yarose walaahi oo iska Ciise, waxaan ahay nin Ciise Musa. Wallahi, I'm heartbroken. I'm actually heartbroken. Somaliland's over, bro. It's over. Ictiraaf is never happening. 30 sanoba been lii sheegayay. It's over, bro. It's over.
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka
Wallahi, bro. Oh my God, bro. Oh, bro. War xitaa Djiboutian baa iska sheegtani oo imaka. I swear to God.
Yani haddii lagu yidhaahdo matalan oo kale imika interview baa lagaga qaaday, adigu shaqaad gashay, shaqadii waxaa lagu yidhi bil kadib mushaarka waa lagu kordhinayaa. Bishii baad dhamaysay, waa lagu kordhin waayey, bil kalaa lagugu daray, waa lagu kordhin waayey, bil saddexaad. Ma dul qaadanaysa sooma waad xanaaqaysa.
Of course. Waa iskaga tegaysaa de meesha.
Okay, ka waran 32 sano Ictiraaf tomorrow, Ingiriiskaanu tagnay, Jarmalkaanu tagnay, imika u imanaya ictiraafkii, adna aadan baan dirnay.
Waxa ma jira is bullshit. It's never happening, bro. Like, we have more of a chance in Djibouti na xoreysoba. Taas baa ka dhow ixtiraafka, bro. Taasna ma dhacso.
Waa kaas, waa kaa wax ku qaata, waa dhallinyaradii wax ku baratay qurbaha.
Waxa dhow United States of Somalia, federalism, nin kasta state buu leeyahay, nin kasta cashuur taas baa dhow, taas baa noo dhow.
Labada suul baan kugu salaamay, labada suul. Wallahi, thank you very much,
You know, you have to meet in the middle, dhexdhexaadka la galaa, mogtay? Eeg, aduu you can't get everything, iyaguna they can't get everything. Dhexdaan isku imano, dabeetana dhexda maxay noqonaysaa? United States of Somalia, just like America, every man got his own Congress, state, maxay maxay.
Haddaad doonto, weliba haddaad doonto, shardi ku xidh: 10 years waan idin eegayaa, haddaa wacnaan weydaan waan go'aynaa, noo seexa. Condition. It's okay to say something like this. Ha, laakiin yani wuxuu ku leeyahay iminka adeeradeen, okay, iminka markaa ku tirada how long ayaan ku sugayay, waa maxay waxan, waa waali, 10 years, inankii dhashay caruurtiisi baa waaweyn, laakiin imisa, how many years baan ku sugi karaa? Haddana haddaa ku tirahdo, wuxuu ku leeyahay ifan itay hadday qaadanayso xataa 100 years, waxba nagama gelin, we have to wait.
But Somaliland's a business, bro. Let's be honest. Raggii maamula waa u ganacsi, bro. Kiina shicibkan u gaajoonaya managa. It's sad. It's actually, and then that's all I can say there. I know I'm heartbroken, Neil.
Wallahi waa heart broken. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, baaraka Allahu
Okay, take care. Take care, Abti. Hey.
Aad baad abti u mahadsan. Sig magacaaga aan eegto, mara kalena aan ku soo qabtay, sig iyo sababta
Waa accountkayga labaad way follow garee. Ha, no problem.
Waayahay abti, aan eegay, sug, ma xaggan baan ka eegaya, sug magacaaga dhinaca
Hose accountkayga caadiga Hosa TV laakiin waa caadi, kan follow garee.
Laakiin magac kuguma qorne.
Aduu iska Berberaawi baan ahay nin.
Berberaawi, abtigay baa tahay, abtigay baa tahay, abtigay baa tahay, abti.
No worry. Alright, take it easy.
Ciise Muuse yaad ka tahay abti? Maxamed Ciise, Aadan Ciise?
Aadan Ciisaan nahay.
Reer Cadaawe, reer Iile, reer Maxamuud?
May.
Wadaago, wadaagaad.
May, waxaan ahay nin reer Fuqacays baan nahay.
Fuqacays, madaxda.
Hooyana waa reer Maxamuud.
Maxamuudka Geelale waa garanaya iyo Fiqi Wacays. Aniga abtiyaasha waa reer Saan bay dhalay. Soo dhawo, abtigay baa tahay, jasaakum Allah khayran jasa. Magacaagiina waan arkay, laagadaadana waan garanaya. Jasaakum Allah khayran jasa, abti, Allah kaa farxo.
Okay, take care, take care, Abti, take care.
Haya, abti, Ay abti, waayahay.
Khayr baan ku rajeynaya.
Waxaan isku dayayaa, waad arkaysaan dhallinyaradeenii wax baratay oo qurbaa joogtay say, wallaahi waad arkaysaa. Wuxuu yidhi malate, wallahi you heart broken buu yidhi. Waa runtii, mad qalbi jab ayaa kugu dhacaya. Okay, bal waan soo qabanayaa, qof kale ayaan soo qabanayaa. Wadani TV ninkan ay ugu qoran tahay oo koley waa dadka soo taagtay Somaliland buyuur weeyaan kan waan malaynaya. Something wrong, waxbaa ka xun kaa ninkaan, waxbaa ka xun. Waan soo qabtay laakiin wuu soo wada geli waayey. Wuu joogaa laakiin maxaa ku dhacay? Waddani, may maqlaysaa? Waddani, war mana maqlay mee ninkaan soo geliyey? Mise heesti baan kuu qaadaa? Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto nabadda dhaliye. Dhimashadaasi may naga dhammaanayn iyo lafahaasiba. Waayo, adigu kuma jirtid. Waayahay, bal aan soo qabto Somaliland baan anigu soo qabanayaa. Nin ictiraafka ka sheekayn karo noo sheega goortuu yahay baan doonaa, mabaraa masaadamba masaakuuba. Waa bal soo dhawow.
Waa ku salaamay Soofale.
Waa kaa qaaday. Adigu reer Somaliland baa tiri, soo maaha? Waad soo qabsatee.
Haa, inaad aad iyo aad.
Waaye, waxaad inoo sheegtaa walaal, 32 sano ayaanu ictiraafkan sugaynay. Ma bishan damba, ma saa damba, ma sanadba, ma 2 sana, 2030-ka miyaan 2050-ka? Goormaad, waa goorma maalinta ictiraafka aynu helaynaa?
Wallahi horta ictiraafka Ilaahay baa og, laakiin iyo ictiraaf wax ka horreeya adigu is ictiraafto oo magaranaysa dhexdaada midayso, waa dadkaaga midayso, magaranaysa.
Laakiin haddaad ka soo qaad Hartigii xataa yaacay hadduu inoo soo noqdo, Samaroon taa iminka xanaaqsanay calanka kale qaatay ay soo noqoto, Ciise soo noqdo, dhammaanteenba aynu isku nimaadnaba oo aynu midowno. Waa maxay ictiraafka sababtaad ku helaysaa? Maxaa ku jira intayna reer waqooyigii?
Ha igu soo celina, shabaab ku jira ma maqlayna, maxaa dhahay?
Haddii ka soo qaad hadalkaagii waxaa tiri haddaynu midowno, kama soo qaad matalan xataa Dhulbahantii Khaatumaysteed la baxay hadduu inagu soo noqdo oo Samaroonta calanka buluugaa qaadatay iyaduna ay xanaaqsani ay soo noqoto, Ciise oo aynu bal macaysaaqo dib loo midoobo oo aynu waqooyi ahaan bal isku wada tagno, waa maxay sababtaan ictiraaf ku helaynaa?
Nein, er sagt, er kommt von Arbeit.
Su-aalahan waxaa ka bixi kara nin khataraa ka bixi kara su-aalahan. Soo qor libaaxad kibirtito inantan baa malaa reer Somaliland. Inan miyaa tolomse waa nin? Waan soo qabtay inantan. Waniyo bal shaashadda ii garaaca, shaashaddu way taagantay, waa qofkii maska qabsan kara.
In yaroo odayaal iyo islaamo ah oo soo jeeda.
Nin baa xaweyne, waan ku soo qabanayaa, balse soo dhawo walaal mujaahidad.
Salaamu calaykum, inaadeer, see tahay?
Calaykum assalaam walaal.